يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaa, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada insha Allah. Ma ka daalaya inaan mar walba idiin mahadceliyo ama aan mar walba idin dhaho waa mahadsantihiin, sababtoo ah idinkaba kama daashin mar walba inaa ii duceysaan ama ii dhiirigelisaan. Intaas kabacdi, asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadaa quraaca yar oo aada u fudud, aadna u macaan badan. Yaa dhandhanaanka ka shidantaa mis dhahdeen? Afaarahan waa taqaaniin dabcan, indhaha markaa ka aragtaan waa dareemeysaan, in laydiin sheego ma u baahnaa filayaa. Intaasna kaftan waa, asxaabteyda. Oo ujeedii meesha waxaa ku haystaa rooti abuuke iyo dalac bilaash. Yaa maanta dhandhanaanka ka shidantaa mis dhahdeen? Insha Allah afaarahana maanta idiin wadaa, asxaabta. Waxaan ku dhahay my favorite quraac waa quraacdan. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taabo si aad ula socotid cashir walba oo cusub. Videoga hadduu ku cajabiyay, like saar, wixii fikrad ee qeybta commentiga iigu reeb, asxaabtaadana lasii share garee si ay ayagana uga faa'iideystaan insha Allah. Marka koowaad, asxaabteyda, meeshan waxaa ku haystaa yaanyo. Yaanyada iyadaa laba nooc u kala baxdo. Markaa yacni anaka Xamar hadda joogno, yaanyada mid yaryariista oo yaanyo mirooleyda ah iyo yaanyada waa waaweyn ee yaanyo sibirsaanta ah u naqaano. Maanta ani yaanyadan ka sameysanaa dilac bilaashka, inta badanna yaanyadan aa jeclahay. Insha Allah tan kale oo yaryariista mirooleyda haddaa jeceshihiin, video aa idinkaga soo sameyn anoo dilac bilaash ka sameysanayo. Laakiin tan waxa aa ku doortay ama aa ku jeclaado waxaa waaye, number one, fiiqis makaa rabto yaanyadan, halka yaanyada kale fiiqisay rabtaa. Inkastoo ani marka aa ku sameysanayo dilac bilaashka aanan fiiqin, haddana qolof qolofay leedahay maho tan, laakiin waa soo jarjaranay leh. Marka waxaa waaye waa karsanaysaa. Mida kale, miro badan ma laha yaanyadan, ayada dhan wada hilib ay u badan tahay. Runtii dilac bilaashkeedan aada u macaan yahay. Ani ahaan dooqeyga waxaa waaye tanaa jeclaha inaa ka sameysto. Insha Allah haddaa taas jeceshihiin, commentiga iigu soo qora, waa idinkaga soo sameynaa video. Marka asxaabi, yaanyada hadda waa soo jarjaray, aada usoo jarjaray, ma fiiqin, waxaa waaye waa yaryareeyey keliya, waa soo jarjaray leh. Kabacdi waxaan dabka soo saartay birtaabadan ama birtaan. Birtaan waxaa ku dhahay 90-ka waa ujeediimaha maskiinta way ka taalaa si waxle loogu sameynayay, yacni dalac bilaashka. Waxaa ku dhahay markii beer ah waxayna ukun hadaa waxayna waxyaabaha yaryar dhan birtaanaa jeclaa inaa ku sameeyo. Waata asxaabteyda aa jeclahay, waa ujeedaan basashii way soo gaduudatay ama waxyar ii shiilantay. Marka waxaa sameynayaa hadeertaan, maadaama basasha diyaar ay ii tahay, yaanyadii ayaan kusoo darsanayaa. Yaanyadii ii jarjarneyd oo aa soo diyaarsaday. Waa tahay asxaabteyda, yaanyada ee kusoo daray iyo basashi waa isku walaaqayaa. Yaanyada marka koowaad dadaa waxay sameeyaan, yaanyada markay dabka saaraan horey biyo uga daraan. Yaanyada mana ku macaanaaneyso, dhaqsana kuma bislaaneyso hore hadaa biyo uga dartid. Waxaa la sameeyaa biyo dhan laguma daro, keligeed dabkaa loo gaabiyaa, waa la iska daba iidaa biyo dhaleys markaa dabooshid oo dabkana aa u gaabisid.
Laakiin haddaad dabka u dheereysid, biyo ma dhaleyso, way kaa gubaneele. Soo waxaa sameynaya ani hadeertaan waa daboolayaa. Markaa daboolo, iyada aa sugayaa marka biyaha ay dhasho, kabacdi ee shiilanto oo biyaha ay ka yaraadaan aa usoo laabaneynaa. Shiilanta hadeer dabkana weli wuu gaabsanaa. Adiga waxaa ka maqnaa 10 daqiiqo miyaa mise 15 daqiiqo, ma fiirinin timeka, laakiin intaas camal aa ka maqnaa. Hadda marka hadda waxaa sameynaa, biyo weli kuma darin, biyihii ayada dhashay iyadaa dhuuqday. Hadda waxaa sameynaa, waa jajabinaya sidaad ujeedaanba. Si fiican aan ku dhaha qaadada u qabsanay, kal ilaa u jajabinay. Yaanyada aad u macaanaanay marka si fiican loo jajabiyo. Maanta hadda videogan horta maxaa iigu kalifay inaa soo geliyo? Gabara maalin waxay iigu soo qortay Instagramka. Asxaabi, horta waxaa kusoo daray hadeertaan filfil yar iyo maraq digaaga oo qudaarta ka sameysan. Waxaa kusoo daray qaada haafkeeda iyo wax yar oo filfila kusoo daray. Dilac bilaashka xataa malcafina, filfilaa lagu daraa. Ar anii filfil maxaana kala haysto? Bisbaas aa ku bedelan kartaa, laakiin ani reero bisbaas ma ihi. Bisbaas bedelkiis filfilan ku darsan, ma fahanteen? Marka gabadha waxay iigu soo qortay Instagramka: "Abaayo, yaanyada dilac bilaashka markaa sameeyo mar walba waxay iga noqotaa," ay dhahday, yacni ma ii macaanaaneyso, dhadhan dhan ma ii yeelaneyso fiican. So ani waxaa u fahmay in ayadoo oo maxaa la dhihi jiray oo ceeriin ama si fiican oo u bislaanin inay jajabiso, saasna way keeni kartaa. Yaanyada ayadoo weli si fiican u bislaanin haddaa jajabisid, waxaa waaye horta si fiican kuugu jajabayso, mana macaanaaneyso. Macaanka la rabo yaanyada waa la shiilaa, biyo ma lagu daro, si fiicanaa loo shiilaa. Hadda wax yar cusba aan kusoo daray. Marka asxaabey, waxaan ku dhahay maasha Allah, dilac bilaashka ani waa ka dambeeya, ma fahanteen? Quraacda aad aa u jeclaha waay. Si fiican hadda u jajabiyey, weli jajabisa usii dhiman cabaar. Jajabiska markaa u badisid oo yaanyada cabaar aa jajabisid jajabisid, waxaan ku dhahay aad u macaanaaneysaa. Ayada dhan rasiina isku noqonay, waa isdhexgalay, maasha Allah. Hadda marka waxaa sameeyey cabaar dhanaa jajabinaa, waa ujeedeen. Si fiican markaa u jajabiye kadib biyaa kusoo daray. Biyaha maadaama haddaay biyo aan hore u darin, yaanyada si fiican inay nooga bislaataa rabnaa maho. Biyahan marka waxaa rabaa inaa dabka u gaabiyo, aa daboolo. Biyahan inay iigu bislaataa rabaa, yacni biseela u dhiman, weli biseelka u dhiman inay yacni ku dhammaystiranto biyaha. Marka insha Allah markay si fiican usii bislaato, waxaa waaye aaday u macaanaaneysaa. Waa daboolaa, isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabteeda aa jeclahay, yaanyada waa ujeediin, biyihii kusoo karkarta aa ku daray, dabkana uu gaabsanaa. Mar walba dabka gaaban markaa ku karisid cuntada, cunto walba waa yaanyada kaliya xitaa ma aha, hilibka, wax walba, dab gaaban hadaa ku karisid aaday cuntada dhadhan fiican ay yeelanay, way macaanaaneysaa. Hadda waa ujeediin yaanyada, maasha Allah, way bislaatay, biyihii aa ku daray way ku bislaatay. Hadda waxaa ku dhahay diyaar waa, ma fahantay? Marka waxaa kusoo daraya hal xab barbarooni, hal xab basal aa soo jarjaray, kadibna waa ku walaaqaa, waa ka dejinaa. Yacni wax ma u dhinna waa micnaheeda. Kuwaana ma rabi basashii barbarooniga inay iga sii bislaadaan, waa ku walaaqaa bes, dabka horaa kaga qaadaa, waa ka deminaabo. Markaan cuno waa loo diyaarinaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Asxaabteyda aa jeclahay, waa ujeediin. Haddana saxankii aa soo qaatay. Yaanyadii ani biyo biyo ma ka dhigin. Haddaa jeceshahay biyo biyo badan waa ku darsan kartaa, yacni like maraq camal dadaa ka dhigto, laakiin ani waxaa ku jeclaa yaanyada dalac bilaashka rasiin inay tahay, amsaan inay dhiinka dhiinka u tahay, ma fahantay? Markay rasiinka ay tahay aaday u macaan tahay, way ka macaan badan tahay markii oo maxaa la dhihi jiray biyaha laga buuxiyo. Soo asxaabteyda, waa taasaa dilac bilaashka sidaasay noogu soo baxday. Uu noogu soo baxay maadheen amse ee noogu soo baxda waay af Soomaaliga iyo saxa. Rootigiina waa kaasaan ku dhahay. Rootiga anaka ma isdhibno, reer Muqdisho iyo haddaane waxaa waaye rootiga suuqa laga soo gadanaa, ma fahanteen? Rooti abuukay dhan ma duduubeysid.
Rootigaaga lee usoo gadee, waxaan ku dhahay maasha Allah, jawi isku sii waaye. Asxaabteyda, ka faa'iideysta insha Allah, inaa ka wada heshiinaa rajeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah iyo nabad. Waxaa idin leeyahay mar walba cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban aa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.